Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah ee Kalsan oo haatan si toosa idinkaga imanaya stuudioga magaalada London. Warka waxaa u diyaarayna oo idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Wararkeena se haatan waxaa ugu doorka roon. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dacwo ka dhan Imaaraadka u gudbisatay Qaramada Midoobey, iyadoo islamarkaasna siyaasadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo midda Imaaraadka ay hawada isku sii shareerayso. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay dacwadda Soomaaliya ay u gudbisatay Qaramada Midoobey. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in shaqaalihii Soomaaliya ka maamuli jiray dalka Kenya gudaha dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyey. Dad ku nool deegaanada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay arkeen mucjiso markaasi iyagu la yaabeen, islamarkaasna ay ku sheegeen inay arkayeen guryo dabaqyo ah oo islamarkaasi ayagu guuraya. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay qayb ka mid a komishinka doorashooyinka Somaliland. Kulanka Baarlamaanka Galmudug ayaa ka qabsoomay magaalada caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Daawadayaal, kuwaasi waxa ay ahayn wararkeenii qaybo ka mid ah, haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay xubnaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan uu madaxweynuhu la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka lagaga wada hadlay arrimo door oo la xidhiidha dardargelinta howlaha doorashooyinka la filaya inay horaanta sanadka soo socda ka dhacaan Somaliland iyo sidoo kale sida looga wada hadli lahaa caqabadaha hortaagan. Xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu yidhi waxay madaxweynaha xog waran ka siiyeen halka ay u maraysa howlahaasi oo diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadka soo socda horaantiisa la filaya inay dalka ka dhacaan. War-saxaafadeedka ayaa waxaa ugu dambeyn lagu sheegay in madaxweynuhu oo guddiga ku ammaanay howlaha dardargelinta iyo u diyaargarowga xilli muddo ay ka hadhay doorashooyinkaasi. Kulankan madaxweyne Biixi la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli uu dhowaan xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani uu sheegay inuu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo qabtay doorashadii ee dabayaaqadii sanadkii aan kasoo gudubnay dalka ka dhacday. Waxaana arrintaasi uu kalsoonida kala laabtay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland sharci darro ku tilmaamay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waana kulankiisii labaad ee madaxweyne Biixi la qaato guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland tan iyo intii uu xilka jagada madaxtinimo ee dalka ku guuleystay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa sheegay in ay soo bandhigi doonaan baaritaano ay ku sameeyeen dowladda hoose ee Somaliland, sida warbixintani oo noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Riiraash.
Guddi ka kooban labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID oo dabagal ku sameynaya maayarada dowladaha hoose ee gobolada iyo caasimada Hargeysa oo qaar ka mid a warfideenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa si wada jira faahfaahin uga bixiyay siyaabaha kala duwan ay u dabageli doonaan maayarada dalka, taasoo ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan dhowaan hantida maguurtada ay boobeen maayarada dalku. Waxaana hadlahoodii ka mid ah
Gruubkii labada xisbi qaran uu u saaray dabagalka dowladaha hoose ee Somaliland, iyadoo ay wakhtiga iyagu imika gabagabadii ku jiro oo aanu maxaa ahayd intii badnayd aanu soo dhammaynay shaqadii lanoo xil saaray. Waxaanu maanta la kulanay groupka la yidhaaho Hargeysa Reform Group. Waxa weeyaan group isku xilqaamay inay iyagu laftarkoodu ay eegaan kana shaqeeyaan dabagalka dowladaha hoose shaqadeeda sidii maxaa ahayd loo hagaajin.
Faadumaa ka hadashay kulankii maanta. Anigu shacbi weynaha caasimada Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu wareeriyey taleefanno inaan xogtii u soo bandhigno aanu wadnay ayaan u sheegayaa fariin. Waxaan leeyahay xogtii ama documentarygii filimkii waa naga diyaar, waanu dhammaynay. Maaraj gudaheeda hadduu Ilaahay yidhaahdo ayuu soo bixi doonaa. Turunturo Abril hadduu Ilaahay yidhaahdo Abril buu soo baxayaa gudihiisa. Turunturooyin badan waanu aragnay, walow Turunturooyinkaasi ay iska ahaayeen wax maynara. Laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaanu aragnay caasimado. Dadku waxa u yaqaanaa caasimadda Hargeysa, laakiin waxaanu idin tusi doonaa caasimado badan oo jira ayaanu hadduu Ilaahay idhaha idin tusi doonaa.
Barnaamijkayga documentarygayga ku soo bandhigi karno oo qiimo badan oo qarankan asad u noqota. Waxaan aad ugu magaalooyin dul saaran baa barnaamijkan ku jira oo Hargeysada muuqata taha qarsoon baan soo bandhigaynaa ee consulka Hargeysa qarinaya.
Wadani iyo UCID ayaa ku soo ogaagaya xili ay mooshin ka dhan ah mayrada dalka ay wadaan golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa. Duub oo hadalkani ka soo yeedhaya mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa kusoo ogaagaya xili ay mooshin ka dhan ah mayrada dalka ay wadaan golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waqti kordhin u sameeyey xafiiskii ka shaqaynayay gudaha dalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay si ay uga sii wataan halkaasi howlihii shaqo ee xafiiskaasi oo u joogay. Sida warbixintani oo noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si kala har aan lahayn u meelmariyey qaraar wakhti loogu kordhinayo xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya, kaa oo la gaarsiiyey ilaa iyo 31-ka Maaj sanada 2019-ka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda taageerada howlgalka UNSOM uu siiyo dowladda, gaar ahaan taageerada nabad ilaalinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba nidaamka dib u heshiisiinta. Sida la sheegay, qaraarka ayaa soo jeedintiisa iska lahayd boqortooyada UK. Qaramada Midoobey ayaa waxay sidoo kale ku celisay xushmada ay u hayso madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadda iyo midnimada Soomaaliya. Qaraarkii Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ku baaqay in laga hortago wax kasta oo xasarad gobolka ku abuuri kara iyo weliba muranka hoose oo dibudhac u keeni kara Soomaaliya. Xafiiska UNSOM ayaa waxaa la aasaasay 3-dii Juun sanada 2013-kii, waxaana lagu aasaasay qaraar lambarkiisu ahaa 2102. Ujeedkana waxa uu ahaa in uu caawiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wakhtiga xafiiska UNSOM ayaa waxa uu ku ekaa 31-ka bishan, waxa uuna sii shaqayn doonaa ilaa iyo 31-ka Maay sanada 2019-ka, siday ogolaadeen qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tursigiisu uu yahay 2408. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayey mideynta baarlamanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed.
Kulanka baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maantay markii ugu horreysay ku qabsoomay magaalada caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray dhammaan xildhibaanada la isku daray ee dowlad goboleedka Galmudug. Ajaanduhu wuxuu ahaa yeerinta liiska xildhibaanada iyo ballaminta kulanka dambe ee ay yeelanayaan baarlamaanka Galmudug, waxaana mid mid loo yeeriyey xildhibaanada, kadibna guddoonka baarlamaanka ayaa saxiixay dhammaan magacyada xubnaha baarlamaanka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ka warramay kulanka ay maanta isugu yimaadeen iyo waxyaabaha uu qabsoomay.
Maanta meeshaan waxaa noogu soo gebagaboobay oo isugu yimiday maanta xildhibaanadii la isku daray ayaan meeshaan maanta ku ballansanayn in la isugu yimaado hoolka shirarka ee baarlamanka, wayna isugu yimaadeen. Halkaasna waxaan ku yeerinay xildhibaanadii lagu dari lahaa xildhibaanada kale ayaan magacyadooda ku yeerinay kuna soo gebagabaynay. Shaqooyinka kaleete ee marka loo gudbi doonayo waxa uu yahay xildhibaanada la yeeriyey inay ay foomamkii iyo baajkii iyo loo soo kaamilo shaqadooda iyo in aan u gudubno howlo kale oo dhammaystir u baahan oo uu ka mid yahay dastuurkii iyo shaqadii baarlamanka si ay baarlamanka u guda lahaayeen ayaan inaan u gudagalno ayaan hadda kadib diyaar aan u nahay.
Kadib midayntii baarlamaanadii ka jiray gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee ku midoobay baarlamaankan Galmudug ayay noqonaysaa markii ugu horreysay ee kulankooda ay ku qabsadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Munaasabad lagu taageerayey mideynta baarlamanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran laguna taageerayay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kasoo qeyb galay guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Laguna taageerayay baarlamaanka Galmudug ee la mideeyey ayaa lagu qabtay magaalada xarunta ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Munaasabadda sidoo kale waxaa ka qayb galay siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada Galmudug, kuwaas oo iyagu doonayay inay wax badan ka ogaadaan habkay munaasabaddu u dhacayso. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in mudanayaasha baarlamaanku ay noqdaan kuwo shuruucda ilaaliya una istaaga siday hawsha u soco lahayd baarlamaanku.
Baarlamaanka walaalaheena ee nala ku soo daray aad baan u soo dhaweynayaa, oo culummada u badan, culummada aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Baarlamaanka Galmudug caawa waxaan u malaynayaa guddoonkiisii iyo ku-xigeenkii koowaad waa hor fadhiyaan. Baarlamaanka Galmudug shaqo badan baa u taala khiyaaraya. Adduunka dalalka waxaa laga qiimeeyaa xeerarka u yaalla iyo qoraallada iyo beebarada u yaalla. Dalkan haddaan loo samayn xeerar iyo qawaaniin iyo shuruuc lagu shaqeeyo, duniduna lama shaqaynayso, annaguna ma shaqaysan karanayno macnaha.
Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa midowda baarlamanka Galmudug, kaasoo runtii horumar ah aan u arkay inay tahay dib u heshiisiinta furaheedii, loona baahan yahay in la dhammaystiro dib u heshiisiinta si aan u gaarno xal waara ee noo horseeda horumar.
Kadib goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cali Gacal Casir, waxaana uu guddoomiyuhu ugu baaqay bulshada iyo baarlamaanka Galmudugba inay adkaystaan midnimadooda.
Waxaan rabaa madaxda reer Galmudug oo aniga aan ka mid ahay guddoomiyihii baarlamanka inaan annaguna gacmaha isqabsanno, midnimadana aan shacabka u horseedno oo aan ku hoggaaminno midnimo iyo shacabkan oo lagu maamulo sharciga lagu maamulo, kaasoo ummadda aan isleeyahay wuu deeqayaa. Waxaan rabaa maadaama aan ahay guddoomiye baarlamanka inaan hortiinna ka ballan qaado baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug inaan ku hoggaamin doono cadaalad iyo midnimo, iyo in aan weliba farayo in wakhtiyada shaqada baarlamanka uu leeyahay wakhtiyo ka mida ama maalmo ka mida gobolkan hadda aan degannahay laga bilaabo ilaa degmooyinkoo dhan laga gaaro inaan ka samaysano wakhti ama maalmo aan iskaa wax u qabso ku shaqayno.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, ayaa waxa uu sheegay in madaxda Galmudug ay ahmiyadda ugu weyn siinayso dib u heshiisiinta lana dhammaystirayo inta ka dhiman, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey howlo kala duwan oo dib u heshiisiina ay ka soconayeen deegaanada Galmudug.
Ujeeddadeenna, hadafkeennu mar walba wuxuu yahay Galmudug oo hore u socota, Galmudug oo hore u dhaqaaqda. Waxaa loo baahan yahay in laga walaaleeyo dadka, laga bilaabo Hobyo ilaa lagu geeyo Balanballe, laga bilaabo Gaalkacyo ilaa lagu geeyo Matabaan, inta u dhexaysa dadka ku nool in maaragtay si dhab ah loo mataaneeyo oo walaalo laga dhigo. Runtii maamul ahaan iyo siyaasad ahaan waa u walaaloobeen, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in si dhaba maaragtay loo walaaleeyo oo si dhaba dib u heshiisiin loogu sameeyo oo runtii win win situation laxmi ah aan dadkeena gaarsiina hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xilliga munaasabadan lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxay kusoo beegmaysaa waqti dhowaan la isku daray baarlamaanadii hore uga jiray gobolada dhexe ee kala ahaa baarlamaanka maamulka gobolada dhexe iyo sidoo kale baarlamaankii maamulka Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Dad ku nool deegaamada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inay arkeen mucjiso la yaab leh, islamarkaasna ay ahayd guryo dabaqyo ah oo guuraya, sida warbixintani oo noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim.
Sida ay Kalsan TV u xaqiijiyeen dadka ku nool deegaanka Qoryaale ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan, waxaa halkaa lagu arkay dhacdo cusub oo dadkii arkay ay aada uga argagaxeen. Dhacdadan ayaa ahayd mid dadka deegaanka qaarkood ay arkeen wax ka kooban guryo dabaqyo ah, masaajidyo iyo weliba geedo.
Una guurguuraya dhinacyada koonfurta iyo waqooyiga, iskuna xira cirka iyo dhulka. Dhacdadan oo ah mid cusub aadna looga hadalhayo guud ahaan gobolka Hiiraan ayaan la ogeyn in ay tahay waxa dadka ay arkeen mucjisada rabbaani ah ama ay tahay inay arkeen dadkaasi dayax gacmeed. Dadka ayaa xusay inay isku dayeen in ay kor tagaan wixii ay arkeen ee mucjisada ay ku tilmaameen, balse markii dambe ay u suurageli waysay in ay kor tagaan ayna u dhammaadeen wixii ay arkayeen dhanka badda. Si aan wax badan dhacdada uga ogaano, waxay Kalsan TV ay la hadashay Aamin Cali Makaraan oo ka mid ah dadka jooga deegaanka Qoryaale, indhihiisana ku arkay mucjisadaasi.
Aniga horta Aamin Cali Makaraan la yidhaha, ma fahantay?
Waa gartay.
Tuulada Qoryaalo, degmada Jalalaqsi, 20 kilomitir u jirta aan joogaa.
Haye.
Niya uu roobka 11 saac iyo baray ahayd xilliguu dacay. Roobkii markuu fayooday, waxaa kolley dadkii banaanka joogaa waxaa yidhi magaalana kor guuraysa, war magaalana kor guura, war magaalana kor guura. Wixii dadkii banaankii joogay markuu ceelkii dhowrka yidhi oo magaaladii tuuladii la faaruujiyey, wixii loo duday baa waa wada fiirinay. Guryo iyo waxaa noo soo baxay iyo maraayado iyo dabaqyo dhisan, geeduhu ku dhex yaalaan oo camiran, cambaha iyo baararka iyo adigu waxyaabo badan ku yaalaan.
Waa gartay.
Wixii ummadii dad qur-aanka ka ag dhawaaday oo salaada dad dukaday, dadna wixii wuxuu yidhi waxaanaaba aadaynaa, maaragtay soo arkayna.
Haye.
La-aa la yidhi wixii mugii lagu dhow yaho, marka meeshii lagu dhow yahana wixii dhinaca oo koonfurta, waqooyi iyo koonfur ay u kala socdeen. Waqooyi waa ka socdeen, koonfurna waa u socdeen.
Waa gartay.
Dhinacii koonfuray badda ka galaayeen markaas shoocaca ku baxsaday. Waxa weli la arka ma ahayn, waa laakiin maqaadir Ilaahay oo cirka iyo dhulka haasatay ahayd. Ummadda Qoryaala joogto dhanaa kurteeda aa aragtay waxaasu. Markaa xaqiiqo waaye, amuur Ilaahay watana waaye. Cid bini aadan oo hadda maaragtay aragtadaas iyo anaka tusaalahaas bisaaba la ekay. Ilaahayna haddana markaan u dhawaana, haddana Ilaahayna asaaba wixii maaragtay oofsadayba.
Waa gartay. Dabcan adigu waxaad tahay nin oday ah, xogtiisana lagu kalsoonaan karo. Marka ma aragtay adigu waxa oo indhahaada ma saartay?
Ha, waxaa ugu dambeeya masjidka. Masaajidku waxa waaye waa ugu dambeeyey. Dad badan oo maaragtay culamo iyo caamaha wiilgayna u jarfanay. Wuxuu cirkiga dhulkana waa istahaystaan, dabaqyo camal oo dhisan waaye. Ee dhinaca koonfurta baday ka haastaan, dhinaca kalena waa ka socdaan oo waqooyiga.
Waa gartay. Marka maxaad aragtay adigu? Ma masjid oo keliya ayaad aragtay mise wax badan oo guura ayaa aragtay adigu?
Waa guure, wax badan oo guuraha arkay aniga indhaha saaray oo guuraha indhaha saaray. Xaqiiqo waa taas. Marka dhinaca oo waqooyiga wuxuu kasoo guureen banaanka mugga iskugu tagnane, dadna qur-aanka rabbiga uu ka ag dhawaaday, dadna meeshii u duday, dadaaba haatee maaragtay aba cararay oo xalay duurka ku cararay. Markuu haatee waxaas arkay, weli wax la arkaa haatee maaha waxaas.
Haye, marka markii aad tagteen oo aad ku dhawaateen wixii ma soo wada aragteen?
Nibaqsi wuxuu sideedaba waxa waaye cirka marka aad fiirido wuxuu waa sharaxan yihiin, in ku dhow yihiinna waa uqotaa. Marka sii socotina wixii waa kaa sii socdaan. Dadka ugu horreeyey markii ay naga dhaqaaqeen wixii anunkuna ka daba dudayno oo maaragtay waxaa soo wada arka waaba degan yihiin aan islaynaa dhinacii koonfuro oo badda uga furneed ay wixii miraq ku yidhi.
Waxa ma dhulka ayay inay soo degeen oo aad aragteen mase cirka oo keliya ayaad ku aragteen idinku?
Matalan hadda ishaadu ilmuubata cirka iyo dhulku markay ishaadu aragto meesha uu dheer, cirka iyo dhulku isku dhow yihiin, ma arkino. Waxaana dhulkana waa haastaan, cirkana waa haastaan, saadaal saas oo cabiran waay. Marka waxa weeye waa guryo ariish kuma jiro, dhagaxyo waaye, guri dhagaxa oo dabaqyo ah oo dhisan waay oo nuuc walba leh.
Marka leerar miyay wateen oo ma ifaayeen mase?
Maya, leerar ma wadan, leerar ma wadan, laakiin guryaha dhowr rinjiya kala leh, dhowr rinjiya kala leeyihiin. Marka masaajidka ugu dambeeyey iyo buuro dheerdheera ugu dambeeyey. Waxa waaya buuraha geeday leeyihiin. Masaajidku waxa waaye geedaha hata ku dhex yaalla ee albaabadiisu waa u furan yihiin.
Dhinacna badday ka haystaa niya. Marka saadaashaas wax Ilaahay qadar Ilaahay wax ka socda waa. Maya, salaada maaha, shaxalay maqribka horteedii waa, maqribka horteedii waa shal galab xilliga roobku da'ay waa. Roobkaasu dabaylo badanoo watay, geedu waa isku dhacayeen, geedku waa lulnay, xataa geedka muggaa maaragtay oo xagga kaa jooga xaggaagu usoo dhacaa. Marka sidaasaa horta marka hore uu roobka ku bilaabo.
Maxaa marka adinka istiraheen wax noocaas oo kale ana horay muu arki jirteen?
Maya, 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 qorax madoobaata waa aragnay, adiga bil madoobaata waa aragnay, laakiin guryo camiran oo guur ah oo maaragtay geedo ku yaalaan oo masaajida ku yaalaan oo dabaqyaa annaka weli ma arag.
Xubno ka mid ah maamulka degmada Jalalaqsi oo iyana dhankooda aan la hadalnay ayaa warkan Kalsan TV u xaqiijiyey, waxayna sheegeen in waxa dadka deegaanka ay arkeen lagu tilmaami karo mucjiso. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa awaamiir kusoo rogay gaadiidleyda ayagu ka dhex shaqeeya magaalada Boosaaso iyo weliba kuwa soo gala. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Xasan Heykal.
Shirkan jaraa'id oo maanta uu ku qabtay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgallo ay ciidamada amniga ee gobolka Bari ay bacaha madow kaga fiiqayeen gaadiidka dadweynaha. Waxa uu sheegay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen in tagaasidaasi ka dhex shaqeyso gudaha magaalada Boosaaso maalinta beri ay isugu yimaadaan barxadda magaalada si loo diiwaangeliyo. Waxa uu sheegay in gaari aan liiska ku jirin amaba aan diiwaangashaneen uusan gudaha magaalada Boosaaso ka shaqayn karin amaba uusan soo geli karin kana bixi karin. Haddaba taliyaha oo shir jaraa'id ku qabtay taliska qaybta booliska ee gobolka Bari waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu laga bilaabo maanta amraynaa dhammaan barobokisyada iyo baabuurta ee ah tagsiilayaasha, ama gobolka ha joogeen oo ha ka shaqeeyeen dhexdiisa, ama ha ka shaqeeyeen ha baxeen oo banaanka ha u baxeen, in la leysgareeyo oo leyskoodaas la helo oo kama bixi karaan magaalada gudaheedana kuma socon karaan, meeshii la rabaa laga qabanaya. Waxaanu ku amraynaa berri subax haddii Ilaahaydmo inay isugu tagaan barxadda weyn ee maalintii dhow lagu soo dhaweynaya madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii la socotay. Berri subax inay isugu tagaan halkaas. Waa lagu leysgaraynayaa, lambarkooda la qorayaa, waa lagu sawirayaa ninka wata dhammaantood. Gaarigii halkaa laga waayo oo aan halkaa lagu sawirin oo aan lambar loo samayn oo aan koontaroolada mana bixi karaan mana soo geli karaan magaalada. Hadhow dadku waxbay yidhahan dan baa nalaga leeyahay, eed sheegad bay sameyn. Hadda waa wada maqlayaan. Waxaan rabaa marka saxaafadda ka codsanaya dhammaan inay emailadooda iyo baalkooda geliyaan iyo Facebooka iyo internetka dhammaantood inay amarkaa geliyaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo soo haray magaalada amnigeeda. Waxaan rabnaa si aada u tiro badan in looga shaqeeyo, dadweynuhuna ay nala shaqeeyaan. Dadka reer Boosaasood waxaanu leenahay amnigu dantiinni wey, waa maslaxadiinni, waa jiritaankiinni, waa sharaftiinni, ilaashada. Haddayna ilaashan ciidanku keligood wax ma ilaalin karaan. Sababta waxa weye ciidanka adinkaa indhihii u ah, adinkaa caqligii u ah, adinkaa garashadii u ah. Ninka askariga ah meel kasta ma taagna, askari ma taagna, ciidamaduna meel ma joogaan, laakiin dadweynuhu waa wada taagan yihiin. Ilaah baa naftale, saacaddii laydinku talagalay baad dhimanaysaan. Cadowga yarka oo idinku dhex dhuumaalaysanayo dadkiina iyo carruurtiinni iyo meheradihiina iyo sharaftiina iyo ciqdigiina rabaa inay dhibaateeyaan, inta ka hor tagtaan u soo sheega ciidamada. Haddaad gacantiina wax uga qaban kadhaana uga qabto. Nimaan qori haysan iyo bastoolad ma jiro magaaladaa jooga. Haddii hadda la yidhaha qabaa'il baa loo dagaalamaya, 500 oo qori, 500 oo milyan bay la imaanayaan. Laba wiil oo yar yar ama wiil yarana inta qaataan hoosay ka gashanayaan. Haddii la yidhaha qabiilla, wallaahi waxaa la keenayaa maxaa la baroomo ciiddaa ka badan. Inta qaadataan oo qalbigiina iyo niyadiina iyo moral jabka iska daysaan, dalkiina iyo dadkiina ilaashada. Quruxda iyo sharafta iyo ganacsiga iyo guryaha ti quruxda badan ma jirayaan haddii wadanka dhibaata ka dhacdo, haddii la islaayo, haddii amnigiisu xumaado. Annagu waxa weeye waa ka shaqaynaynaa, laakiin nagala shaqeeya haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo soo haray beersolka, baabuurta beersolka leh iyo bilaa taargada. Baabuurkii la qabto hadda ka bacdi 500 baa ugu yar ganaaxiis. Cid madaxweynea naga sii dayn karin, cid ka sokaysaa naga sii dayn karin. Baabuurta beersol kale hadhow dan baa nalaga leeyahay. Baabuurkii beersol oo aan qabanno 500 baa ugu yar. Wixii ka dambeeyana waxa weeye waxaanu geynaynaa jeelka. Baabuur dadkaa la xiri jiray, baabuurtaas waa xiraynaa, xukun baana ku ridi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaa ka socday howlgallo ciidamada amniga ee gobolka Bari ay ku xaqiijinayeen ammaanka.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada ay ka dhacayeen falal qorsheysan oo lagu dilay askar ka tirsan ciidamada amniga ee gobolka Bari. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a deegaano sida lagu soo waramayo ay abeertu saameysay, islamarkaasna la ildaran xaalad nololeed. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Roble Trike.
Guud ahaanbaa deegaano tiro badan oo ka mid a Somaliland waxaa ka jirta abaar saamaysay bulshada deegaanadaasi. Gobolka Togdheerna waxau ka mid yahay gobollada ay taabatay abaar kulul oo ay weheliso biyo la'aani, taas oo ka jirta qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a deegaanada ay abaartu ka jirto, sida degmada Qoryaale iyo Warcibraan. Haddaba dadweynaha ku nool deegaanadaasi ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dayac iyo waxqabad la'aan, waxaanay sheegeen in mas-uuliyiinta xukuumaddu tamashle u tagaan deegaanadaasi, balse haba yaraatee aanay jirin waxay ka qabtaan dunuufaha nololeed ee ku gadaaban dadkaasi abaartu saamaysay.
Culaysyo way jiraan ay ka mid tahay abaarihii waddanka soo jiidhay, diifihii ay ka tageen oo ay caydhu ka mid tahay, xanuunno ka mid yihiin, elekshankii la soo maray isba culays buu ahaa. Waayahaasoo dhan runtii way jiraan. Dadku jawaabtii kama hayo. Jawaabtii waxaannu aragnaa oo aad mooddaa inaannu yara ashkatana ay naga tahay ama ergo dad temeshle ah oo yidhaahda had iyo goor xogaannu uruurinaynaa oo shidaallada iyo laankaruusayaasha iyo lebisyada nagu waala, oo dadkii tacaddigaa iyo mushkilaadkaasi soo mareen handiya. Kuwaas waannu kaa ribood garanaynaa guddoomiye, waxaannu leenahay handis iyo lugooyay kuwaasi nagu hayaan, aad baannu uga xunnahay.
Maxay tahay xilli adag baynu ka soo baxnay. Dadka deegaankan waa xoola dhaqatay ahaayeen, 95% way caydhoobeen, way iscaydhoobeen. Maxay ahayd toy maanaan arag wax caawimaa, maxay ahayd toy wax dubadejina, maxaa ahayd toy al noocay u tahay. Waxa weeye de waa kuwii odayaashu ka warbixinaya, annagu maana arag, sidaas ayaanu ka nahay. Anagu guddoomiye waxa weeyaan waanu kuu mina fadhinaa wixii kalaankaaga ama awooddaada, adigu madaxweynihii gobolkaad tahay, waxa weeye annagu waanu kuu mina fadhinaa. Dadku xoola dhaqatay ahaayeen, xoola dhaqatada way ka baxeen. Dadka xoolihii markaa ay ka baxeen waxay u baahdeen wax jeheeya oo maxay ahayd toy ama shaqooyin kale ama shaqaabuur kale ama nidaamyo kale. Dadku nidaam kale may aqoon, beera may aqoon, dad wax bartay may ahayn. Maxay ahayd toy dadku waxay u baahdeen wax jeheeya. Jahayntina dadkii degaanka itaalkiisu wuu yar yahay, waayo xoola dhaqatay ahaayeen, dadku way isku tiirsanaayeen.
Laakiin abaaro naafeeyey oo laba jirsaday yaa haya reer miyiga iyo dadkaba. Abaarahaasu sidaa og tihiin, abaari waxay soo baxdaa marka la laba jirsado. Reerkii 10 u helay, shanna waa cunay, shanina way dhashay. Abaartii dabadna waxana waxay iibiyaan iyo wax wadaan midna waa garan waaye.
Degmadu waa nabad, xoogaa abaara ayaa yaro jirta oo dadku aad iyo aad bay hadda xilligan u jilicsan yihiin. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo.
Maanta waxaanu u soo baxnay safar aanu ku kormeerayno degmooyinka gobolku uu ka kooban yahay oo aanu maanta ka bilownay degmada Qoryaale. Safarkan oo daaran in aanu u kuur gallo oo indhahayaga ku soo aragno xaaladaha dhabtaa ee ka jira dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer wakhti xaadirkan aan ku jirno. Ka dhawaajiyeen, annaguna indhahayaga aanu ka arkaynaa runtii in ay muuqato ama ay jirto xaalad abaareed oo waxa weeyaan biyo la'aani ay ka jirto goobo fara badan ama tuulooyin fara badan oo ka tirsan degmada. 22-ka tuulo ee ay ka tirsantahay degmadu, marka saddex meelood loo qaybiya, laba meelood ayaa waxay ka jirtaa abaar iyo biyo la'aan.
Waanu ognahay gobolkan, degmadani degmooyinkii abaaruhu ay aada u saameeyeen ee dhibaatooyinkii iyo xooluhu ay aada uga baxeen inay tahay. Kolley taana waxa weeye dawladdu waa dawlad cusub, waa laga yaabaa mataqaanay kolley inay mataqaanay iminka dardar cusub la timaado oo mataqaanay sidii hore ay ka kordhiso, laakiinse dadku iyaga isku tashada. Mucaawimo un haddaynu sugno waa yara ayaan daro.
Safarkani ayaan waxba kaga duwanayn safaradii ay mas-uuliyiinta dowladdu ugu tegi jireen dadka tabaalaysan, iyadoo haba yaraatee aanay jirin wax kaalmo ah oo ku ladhnaa kormeerkoodana, waxaana weli taagan baahidii ay bulshadani ka tabanaysay xukuumadda. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in shaqaalihii hawada Soomaaliya ka maamuli jiray dalka Kenya loogu soo celiyey dib gudaha dalka Soomaaliya. Sida warbixintaani ay noogu soo dirtay wariyahayaga Nasteexo Cabdiqaadir.
Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray shaqaalihii ka shaqeynayay hay'adda maamusha hawada Soomaaliya ee ECAWA ee magaalada Nairobi. Shaqaalahan oo dib uga shaqo bilaabi doona waaxda hawada ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin weyn oo guul ay u tahay dowladda Soomaaliya, isla markaana Muqdisho maanta ay keeneen 34 ka mid ahaa shaqaalihii ka shaqeynayay xafiiska maamulayay hawada Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wasiir Maxamed Omar ayaa tilmaamay in shaqaalahan ay yihiin kuwo khibrad durugsan u leh arrimaha hawada.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaan isugu nimid arrin ay dad badan hore oga hadleen oo ah soo wareejinta hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa. Dad badan oo Soomaali ajnabi ah ayaa waxay inoo sheegeen marar badan inaynan suurtagal ahayn in la soo wareejiyo hawada Soomaaliya oo laga maamulo waddanka gudihiisa. Maanta waxaan marag ka nahay sidii aan ku ballan qaadnay 28-kii bishii Disembar 2017-kii in hawada Soomaaliya laga maamulayo maalintaa ka bilaabata laga maamuli karo waddanka gudihiisa, inay maanta noo soo guureen shaqaalihii halbowlaha u ahaa maamulka hawada Soomaaliya. Shaqaalahani oo ka shaqaynayay Nairobi ilaa iyo sanadkii 93-dii deganaa Nairobi, 34 qof oo shaqaalahaas ilaa iyo 34 qof shaqaalahaas ka mid ah ayaa maanta waxay u soo guureen waddanka gudihiisa si permanent ah, joogto ah ayay waddankani ugu soo guureen. Waxaa maanta markhaati laga yahay in soo wareejinta hawada Soomaaliya oo aanan ahayn wax sahlan ay reality noqotay oo maanta ay dhab tahay. Shaqaalihii khubarada ahaa Soomaali ah oo deganaa waddanka Kenya intaasoo sano inay hadda soo guureen, maanta ka bilaabatana waddanka gudihiisa ay degan yihiin, lagana maamulayo waddanka hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa maanta inay reality tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Arrinta maamulka hawada Soomaaliya, sidaad la socotiin, dad badan oo Soomaali ah ayaa naftooda ku waayay. Ma ahayn arrin fudud, si sahal ah laguma soo wareejin, laakiin maanta sida aad indhihiina ku aragtiin shaqaalihii hawada maamulayay way nala joogaan, way soo guureen, waddanka gudihiisa ayaa laga maamulayaa.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay dacwadda dowladda federaalka Soomaaliya ee u gudbisatay Qaramada Midoobay, sida warbixintan uu noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cud Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta waxa uu ka hadlay dacwadii ay Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, taasi oo ka dhan ahayd heshiiskii ay hore wada saxdeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee warqadaasi ay u gudbiyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aan ahayn mid wax u dhimaysa heshiiskaasi ay wada gaadheen Somaliland, DP World iyo shirkadii iyo dalka Itoobiya. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay dal xor, islamaraantaasina dekedaheeda iyo dhulkeeda u madax bannaan, isagoo sidoo kalena Injineer Faysal Cali Waraabe ku eedeeyey qaar ka mid a dalalka la dariska Somaliland inay qayb ka yihiin brobagandada laga gudbiyey heshiiskaasi, sida uu sheegay.
UN t la fadhiisiyey, dowlad baa laga dhigay. Waxaa qof waddan kastoo xubin ka ah UN ta xaq buu leeyahay in la dhegeysto. Dee waa la dhegeystay ninka halkaa joogay lahaa waxaan ka wakiila, lakin wax alla waxay raad ku yeelanaysaa arrinta Somaliland iyo Emirateska iyo Etoobiya. Wax alla waxaas wuxuu raad ku yeelanaysaa oo effect nagu yeelanaysaa ma jirto. Markaa dadka yaana waalin, propaganda wey waxaas dowlad waxay exercise garanaya dowladnimadii, waddadii dowladnimada maray, laakiin dowlad maaha effective oo shaqaysa oo awood leh maaha. Marka wax alle waxay naga qaadaysaa ma jirto. IGAD bay gaarsiiyeen. IGAD waan ognahayna dowladaha jaarkeena qaar ka mid ah ayaa ka dambeeyey inay waxaa ku soo daraan artikale aan loo baahnayn. Laakiin waxay ogaataanun in colaad aynu dad markii hore qarsan inoo caddaysteen in laynagu duulimaad yahay, inaynu maanta geopolitics ka dhex galay tartan ka dhexeeya dowladda dhexdoodii, inaan foojignaano ayaa weeye, midnimadeena ilaalina weeye, inagoo isku midaysan aynu daafacno xuquuqda dalkeena.
Waxaa laga dhimanayaa horumarka aan samaynayno, waxaa laga dhimanayaa cilaaqaadkan dadka la yeelanay, waxaa laga dhimanayaa xulufadan yeelanay oo adduunka inooga dacweyn doonta oo si dhaqsada inoo ixtiraafi doonta. Marka waxay ku xidhantay waxaasoo dhan waxa weeye midnimadiina ku xidhantay. Hadday inagu tafaraaruq sameynana waa laynaga adkaan, hadday inagu mid noqonana cidna inaga adkaanayso biidnillahi kariim.
Hadalka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka cod Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmahan dambe uu hadalhayntiisu yaraatay murankii ka dhexeeyay heshiiska ay hore wada saxeexdeen Somaliland, DP World iyo Etoobiya ee ku saabsanaa horumarinta marsada magaalada Berbera. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, wararka Kalsan TV, Hargeysa.
Warbixinta warkaas ayaa warkeena u dambeysay. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, aniga iyo asxaabteenuba waxaanu idinkaga tagnay sidaa iyo nabadgelyo.